Runtii odayaasha ayaa murmurtiyeedka iyo shirka iyo arrimihii laga hadlay aada u falanqeeyey, ha noqoto ciidamada isku dhafka oo aan rabno inay noqdaan ciidan meesha aasaaskii ay ka bilaaban lahayd xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, ciidamada Soomaali ah, aan qabiil lahayn oo gobol lahayn, isku dhaf ah, la wadaago. Runtii taa weeye waxa muhiimka ah. Muhiimaddu waxaa weeye SNA amase ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya waa kuwa ku kalsoonaan weynay, kuwa ghost soldierska ah oo caalayaasha ah oo jiro oo meela jiraan aan la aqoonin bay noqdeen. Marka in ciidan dhab ah oo Soomaaliyeed oo kalar Soomaaliya, midab Soomaaliyeed leh in la helo, waxyaabihii ugu muhiimsan isaga kusoo baxay ayay ahayd. Sidoo kale la suubiyo xisbi siyaasadeed, maadaama Soomaaliya ay u socoto hal cod hal qof, in xisbigaas uu noqdo xisbi ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada oo dhan, gaar ahaan hadda inta afartan meesha isugu timid. Insha Allah waa rajeynaya Hirshabeellena inay kusoo biri doonto. Waxaan rabnaa marka xisbigu in uu ahaado xisbi u eg Soomaaliya, xisbi ka tarjumaya Soomaaliya oo dhan, xisbi Soomaaliya o dhan ay ku midowday inuu noqdo ayaan rajeynaa insha Allah. Kollay markii u horeyso la sameeyo conventionka ayaa ka arki doontaan nooca uu yahay, qaabka uu yahay, mabaadi'diisa, ujeedooyinkiisa iyo intaasoo dhanba aanu kusoo bandhigi doono insha Allah hadii Ilahay yidhaahdo. Sida aan sheegnay, cidina hadda ku raaxaysan mayso in la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya federaalka ahayd iyo dowlad goboleed waa kala go-an yihiin. Sababta waxaa weeye shaqooyin badan baa noo yaala oo la-aantoodna aanan qaban karin, iyana ay la-aanta iyo ay hor aysan hor u socon karin. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay wixii lagu heshiiyo sidii lagu heshiiyo inay noqoto. Waxaan rabnaa wixii wakti mucayana leh, waktigii mucayinkaa loogu talagalay in lagu fuliyo. Taasoo dhanba ayaa keenaysa marka inaan idhaahdo war ma shaqaynayso in maalin walba laisu yimaado, la wada hadlo, wax lagu heshiiyo, la fulin waayo, 4 sana ay saa nooga dhammaato. Waxaan u baahannahay in heshiisyadu fulaan. Waxaa loo baahan yahay in serious, si dhaba looga ahaado arrimaha waaweyn ee masiiriga ah ee dalka iyo hor yaalla, inaanu si wada jir ah aanu xal uga gaarno, uga gudubno, ee loo hirgeliyo. Intaasoo dhan marka waxay ahayd waxyaabihii aan runtii halkaa aan uga wada hadalnay. Waan rajaynaynaa marka in caqligu taliyo, waan rajaynaynaa in maskaxda saliimka ahi ay shaqayso. Waxa weeye colaad dowlad goboleed kastaaba hala burburiyo, micnaheedu waxaa weeye Galmudug ha lagu duulo oo Cadaado laga dhiso dowlad kale, meesha la yidhaahdo South West, Koonfur Galbeed, ha loo diro diyaarado sida nabadgelyo la'aan. Runtii doorka ka qaata arrinta iyada ah, qofka waxaa fiican in la qiro waxa uu sameeyo, in looga mahadceliyo oo waajib weeye, waajib diiniya weeye. Marka Axmed, aad iyo aad baan u mahadsannahay. Waxaan leenahay mahadsan tahay, waxaan ku leenahay sii wad nabadeynta Galmudug. Dhib kastoo kugu timaada iyo si kasta oo lagu carqaladeeyo, ha ka daalin in aad ka shaqayso nabadgelyada Galmudug iyo nabadeynta Soomaaliyeed oo dhan. Olba oday nabadoonaad tahay, haddee Axmed lama socotaan, suldaanna waaye markaasaa. Marka aad iyo aad uu mahadsan yahay. Halkaa waxaa maanta lagu soo gabagaboobay shirkii afraad ee Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada. Guul iyo khayr, Soomaaliya ha noolaato.